Waxaa tababar lagu horumarinayo tayada shaqada booliska Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ka qaybgelaya tiro ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo tababarkan ay bixinayeen hogaanka booliska howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS. Isaga oo ka hadlayay xafladda xiritaanka, taliyaha booliska ATMIS Siyo Fade ayaa sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana uu tababarkan qeyb ka yahay sidii ciidamada Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka marka ciidamada ATMIS ay ka baxaan guud ahaan dalka.
On institutional capacity, the community policing.
Waa tiir muhiim ah oo lagu dhisayo awoodda booliska Soomaaliyeed SPF si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo qaran. Tababarka booliska ayaa furo u ah kor u qaadista awoodda SPF si ay u qaataan waajibaadkooda shaqo, kaasoo ku saabsan mas-uuliyadda amniga dalka marka ciidamada ATMIS ay ka baxaan dhammaadka shaqadooda mandate-ka. Sareeye Guud Yuusuf Maxamed Faarax ayaa xusay in booliska bulshadu ay muhiim u tahay soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in wax badan ay ka faa-iideen ciidamadii loo soo xiray tababarkan.
U noqotaan saraakiil macmuulaad badan gacantooda ay soo gasho oo ku tallaabsada ka jawaabista wixii markaa nabadda waxyeelaya, oo aad si deg degana xal dhaba uga gaartaan, waa idinkoo xiriir adag la samaysta shacabka.
Madaxa kormeeraha Warsan Xasan Hagar oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa sheegtay in tababarkan uu ahaa mid muhiim u ah booliska, iyadoo xilligan ay jiraan dagaalo ka dhan Al-Shabaab.
Community police maanta waaba maalinta ugu fiican oo lala dagaalayo nimanka argagixisada ah. Maanta waa maalintay ugu wanaagsan tahay in bulshadu isdhex gasho.
Si walba ha noqotee, waxaa jira in ciidamada ammaanka ee dalka ay u diyaar garoobayaan inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka marka ciidamada ka socda wadamada Midowga Afrika ay ka baxaan dalka Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.